Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Manchester City oo ku guuleysatay UEFA Super Cupka caawa, rigorooyin ayayna ku qaadi waayna eegi doonaa. Liverpool oo saxiix samaysay, xidig qadhex ayayna gacanta kusoo dhigtay. Barnaamijka ayaana ku eegi doonaa iyo wararka ugu dambeeyay suuq kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii caawa kooxda kubadda cagta Manchester City ee Sevilla la ciyaaraysa UEFA Super Cupka finalkiisa, ciyaartaasi 1 gool iyo 1 ayayna kusoo idlaatay 90-ka daqiiqo. Rigorooyin kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 5 gool iyo 4 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sevilla. Ciyaarta 25 daqiiq iyadoo maraysa, kooxda kubadda cagta Sevilla goolka koowaad waxa uu dhaliyay Youssef En Nesyri, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City qaybtii hore ciyaarta wax walba way sameeyeen oo isku day ah, goolkaasina way soo aari waayeen. Ugu dambeyn qaybtii dambe ciyaarta ayaa Cole Palmer u bareejiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 63 daqiiqo ayuuna u bareejiyey. Waa la tawaayey xidiga Kevin De Bruyne inuu ciyaartaasi ka maqnaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee City xidigooda Erling Haaland kubadaha inta ugu badan wax gaarsiiyey ayuuna waayey. Manchester City ayaana kooxda kubadda cagta Sevilla ciyaartooda 90-ka daqiiqo bilaa micnaha gool kaleeto laguma darin, waa 1-1 ayay 90-ka daqiiqo kusoo idlaatay. Markaa Super Cupka finalkiisana wax oo 30 daqiiqo ama extra time ah laguma daro, si toos ayaan rigoorooyin loo aaday. 5 gool iyo 4 City ayaa ku adkaatay. Haaland, Alvarez, Kovacic, Grealish iyo Walker ayaa u dhaliyeen, laakiin kooxda kubadda cagta ee Sevilla Ocampos, Rafa Mirin, Ivan Rakitic, Montiel ayaana afar gool u dhaliyeen. Goolkii shanaad ayaa Gudelj ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Sidaas ayaana lagu awood roonaaday kooxda kubadda cagta ee Sevilla, koobkana laga qaaday. Manchester City ayaana koobkoodii ugu horeeyey qaaday. Taasi waxay ka dhigan tahay weli inay sii socoto kooxaha UEFA Champions League qaada in UEFA Super Cupka ay qaadeen. Cityna waxay ka dhigan tahay inay ku guuleysatay koobkeedii ugu horeeyey ama xil ciyaareedkani koobkii afraad ayayna sii maraysaa, maadaama UEFA Champions League iyo koobka lagu magacaabo FA Cupka iyo Premier League ee haysatay lagu daray koobka UEFA Super Cupka. Marka City sanadkan aad bay u qaraabanaysaa. Ciyaarahaasi maxaa laga dhahay haddii aynu eegno? Dhammaan afartii kulan UEFA Super Cupka ee rigorooyin la soo aado waxaa ku lug lahaa kooxaha Ingiriiska, iyadoo mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan horena ay ku guuleysteen kooxaha Champions League qaadayay. Micnaha afartii kulan ugu dambeysay kooxaha UEFA Super Cupka rigorooyin ayaaba la soo aadayay. Kooxaha Champions League qaadaya ayaa saddex ka mid ah qaadaya. Bayern iyo Chelsea ayaan xusuusanaa 2013-kii Bayern ayaa Champions League qaaday, Chelsea ayayna ka qaaday UEFA Super Cupka. Liverpool iyo Chelsea wayna ogeen 2019-kii Chelsea, Liverpool Champions League soo qaaday ayaana qaaday tartankani. Chelsea iyo Villarreal, waa Chelsea ayaana koobka UEFA Champions League soo qaaday 2021-ka, Chelsea ayaana ku guuleysatay. Haddana Manchester City ayaana soo afareysiyo, maadaama iyadana rigorooyin ay kaga qaadeen. Marka kooxaha Premier League ayaa dhammaantooda ku lug leh, keliya Chelsea ayaa Bayern ka qaaday moogi, inta kaleeto kooxaha Premier League ayaan ku guuleysteen. Yusuf El Nasri ayaa 18 gool u dhaliyay kooxda kubadda ama dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Sevilla sanada 2023-da, waana rikoor ugu sareeya ciyaaryahan ee La Liga ay haatan dhammaan tartamada idil sanadkani. Marka xidigani caadi maaha, keliya Robert Lewandowski ayaa kusoo xigo 15 gool leh. Cole Palmer waa ciyaaryahankii labaad ee isla sanad ama isla sanad gudaheed ama isla sanadkaasi gool ka dhaliya final Community Shieldka iyo UEFA Super Cupka. Keliya waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Michael Owen, 2001-dii ayuuna sameeyey. Marka Palmer ayaana hadda la mid noqday. Gooldhaliyaha ama gooldhaliyaasha ugu da'da yar ayuuna qayb ka noqday xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Finalka UEFA Super Cupka ayuuna goolkaasi dhaliyey. Tan iyo xogta markii aynu fiiran 2006-dii, Asensio ayaana sidaas sameeyey asigoo 20 jir ah, 201 maalmood, 2016-dii ayayna ahayd. Ninka lagu magacaabo Cole Palmer 2023-dii 21 jir waa, sanadkan ayuu sameeyey, halka Pedro Rodriguez 2009-kii uu sameeyey 22. Marka Cole Palmer keliya waxaa ka yar Marcos Asensio. Marka ciyaartani kooxda kubadda cagta Manchester Cityna way guuleysteen, natiijadaasna way qaateen. Caawa farxad uma dhinna kooxda kubadda cagta ee City. Ciyaarahan intaan ayaana kusoo koobeynaa.
Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xidig gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Wataru Endo. Heshiiskani 2 sac keliya ayaana lagu soo gabagabeeyey. Liverpool way xanaaqsaneed Lavia iyo waxaa laga dulqaaday xidiga Sedo, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool hadda waxay samaysay saxiix. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, "Here we go." Tijaabada caafimaad ayaana xidigani loo bedelsan yahay berito Khamiista inuu maro, waana qad dhexe Jabanees ah. 18 milyan ayaana kusoo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiska shaqsigana saacado gudahood ayaana laisku raacay. Endona kooxdiisa wuxuu ka codsaday in la fasaxo, maadaama kooxda kabtan uu ahaa, fursadani ay tahay fursadii ay weligiis uu ku riyoon jiray. Marka xidigani waa la fasaxay, waana la xaqiijiyey heshiiskani waa kalbaxnaan. Liverpool 30 jirkani ayay gacanta kusoo dhigtay. Waa hadda 30 jir xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool qadhax baadigoob ay ugu jirtay, xidigani ayayna gacanta kusoo dhigeen. Marka Liverpool saxiix weyn ayayna sameeyeen. Weli waxaa wadada kusoo jira saxiix kale, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Markay sheeke intaas ay marayso, weli kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxyaabo laga qoraya. Haddana waxay u dhaqaaqday Sofyan Amrabat. Inkastoo xidigan bartilmaameed dheer u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, hadda waxaa la sheegaya Liverpool ayaa doonaysa xidigan in kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ay kala xiriirto si ay xidigani ay u qaadan lahayd. Xidigani qiimo badan kuma fadhiyo, laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay dalab u gudbin doonto, inkastoo weli dalab rasmi aan la sameynin. Xiriir keliya ayaa jiro, shuruudaha shaqsiga weli lama gaarin, laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay baadigoob ay ugu jirto defensive midfielder cusub in ay gacanta kusoo dhigto. Iyadoo weli ay sii taagan tahay Liverpool suuqeeda, ayaa haddana la sheegaya Ryan Gravenberch ayaa bartilmaameed kale u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Wadahadalo ayayna wakiilkiisa kula jiraan. Waxay sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool doonaya xidigan inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo liiska ugu jira United-ka, laakiin Liverpool oo qadax baadigoob ay ugu jirto kadib markii Caicedo iyo ninka lagu magacaabo Lavia lagu garaacay, waxay doonaysaa iyadana inay laba xidig qadhex soo qaataan. Marka saddexdan xidig kooxda kubadda cagta Liverpool laba ka mid ah ayay doonaysaa inay soo qaataane, bal yaad isdhihi lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool way ku habboon yihiin? Horta xidiga Endo waa dhow yahay heshiiskiisa, laakiin Amrabat iyo Ryan Gravenberch yaad ugu soo dar lehed? Bal dhanka commentiga kasoo qora. Shabakada Transfer News Live iyo Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo macalin Pep Guardiola ayaa ish ku haya xidiga reer Spain dahabiga u ciyaara kooxda RB Leipzig, Daniel Olmo. Waxay doonayaan xidigan inay gacanta kusoo dhigaan. Ninkani wuxuu bedel u noqon karaa Riyad Mahrez, kaas oo garabka dhanka weerarka ka ciyaara. RB Leipzig xidigan ma rabto inay iibiso, laakiin haddii iibinayso waxay codsanaysaa lacag aad u badan in ay xidigani ku iibi doonto. Xilli kooxda kubadda cagta Manchester City ayna hore u ogeen xidigani in kooxda kubadda cagta ee ama xidig hore ee ugu qaadatay Ryan ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol lacag 100 milyan ku dhowaad, haddana waxay doonaysaa in mar kale RB Leipzig ku laabato si xidiga Daniel Olmo ugu soo qaadato, laakiin Leipzig lacag adag ayay ku doonaysaa, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ansu Fati ayaana markaan sheegaya inuu doorbidayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sabab la xiriirto ninkani in uuba dareensan yahay inuusan ku kalsooneen macalinka Barcelona Xavi, iyadoo kooxaha Premier League ay heegan ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen, sida kooxaha Manchester United, Arsenal iyo Tottenham ayaa dhammaantooda doonaya. Ansu Fati wuu arkay in Xavi uusan ku kalsooneen, maadaama marar badan in ninkani majaladaha uu ka sheego in Ansu Fati ilaa iyo 31-da Agosto oo wax walba dhici karo, laakiin Ansu Fati hadda go'aan ayuu gaaray. Wuxuu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona si gudaha Premier League kooxooda mid ka mid ah oo uga biiro. Daily Mail ayaana soo qortay. David De Gea ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo wararkani sheegayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich goolhaye baadigoob ee ugu jirto, inkastoo Bayern Munich ee la sheegaya in bartilmaameedkoodii koowaad oo yahay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee qaybta labaad u ciyaara, ninka lagu magacaabo Steve Ortegan. Goolhayaas ayayna baadigoob igu jiraan. City macquul ma ahan inay dhiibto, laakiin Bayern Munich ayaana doonaysa in David De Gea ee qaada, sida The Sun ee soo warinayso.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay la soo siixato Benjamin Pavard iyo Sofyan Amrabat. Labadan xidig ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta United intuusan suuqa xirmin in ay la soo wareegaan, laakiin waxay u baahan tahay inay iibiso ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester United ee kooxda aysan u baahnayn. Erik ten Hag ayaana lagu soo waramayaa in uu jeclaan lahaa in kooxdiisa xoojiyo, laakiin waxaa lagu haystaa dhibaatada kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigaha ay weli joogin aan mustaqbalkooda la xalin in la iibiyo. Unitedka marka labadan xidig ayay doonaysaa in ay isku soo qaataan, sida Sky Sport News ee sheegaysa, laakiin waxayna kasoo xiganay shabakada Express. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaabaca kasoo gaaray oo waqtiga dheer ka maqnaan doona Jurrien Timber ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ninkana dhaawiciisa dhibaato ee u noqon karto mar kale xagaagan. Wayna ognahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaagii hore in Premier League ay ku guuleysan lahayd, laakiin dhaawacyo kasoo gaareen Jesus Tierney, xidigo kale Saliba, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u dhinteen, horyaalkana laga qaaday. Hadda horyaalka oo bilaab ah, Arsenal suuqgal weyn ayay samaysay. Jurrien Timber 40 milyan ayay kasoo bixisay, Kai Havertz iyo Declan Rice ayaa raacsan, laakiin xidigii 40-ka milyan kasoo bixisay ayaa kulanka koowaad Premier League dhaawac kasoo gaaray kulankii Nottingham Forest, kaas oo ninkani qaliin lagu sameyn doono dhanka jilibka, waxaana la sheegayaa inuu muddo dheer oo ka maqnaa doono xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal mar kale ayay cabsi qabaan in xidigooda dhaawac soo gaaro, sida shabakadii Daily Mail iyo Fabrizio Romano aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaad ku adkaysanaysaa go'aanka ninka lagu magacaabo Mason Greenwood in weli aan la gaarin. Xidigan mustaqbalkiisa weli lama hubo, weli baaritaan ayaa ku socdo, inkastoo ay jiraan warar sheegaya madaxa kooxda Manchester United ee fulinta ninka lagu magacaabo Reg Arnold oo hore u sheegay ninkani inuu dib uga soo laaban doono kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin ninkan weli arrimihii ayaana baaritaan lagu hayaa, gabagabo ayayna ku dhow yihiin, waana la xaqiijin doonaa, kadib ayaana go'aan laga gaari doonaa ninka lagu magacaabo Mason Greenwood uu ku dhibaatoonaya in muddo 2 sano xitaa kubad uusan lahaadeen, sida Daily Mail ay soo qorayso. War breaking ah ayaa soo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ugu ciyaara Lionel Messi ayaana markani lagu casuumay in ay ka qayb qaataan Koob Libertadores sanadka soo socda, iyadoo kooxdani lagu casuumay. Kooxdan sidoo Lionel Messi uu u imaaday guulo ayay gaaraysaa. Toddoba ama lix kulan ayayna Koob League Cup ciyaartay, final ayayna joogtaan, dhammaana Lionel Messi goolal ayuu dhalinaya. Marka kooxdani waa laisla arkay, waxaana la sheegayaa in Koob Libertadores sanadka soo socda lagu casuumi doono, iyadoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Miami markaani sare usii qaadmaysay bandhigeeda, maadaama Lionel Messi uu caawinayo. Marka xiriirka kubadda cagta Argentine ee CONMEBOL lagu magacaabo ayaana casuumi doona kooxdani inay ka qayb qaataan. Marka koobkani waxaan u malaynaya inuu yahay sida tartanka UEFA Champions League oo kaleeto. Marka waa la casuumi rabaa kooxdani, maadaama bandhig fiican ay sameynayaan, sida wararka ay leeyihiin. Bernardo Silva ayaa heshiis cusub oo hal sano ah kooxda kubadda cagta Manchester United la gaaray, waxaana la sheegayaa ninkani kooxda kubadda cagta Manchester City oo saddex koob kula guuleystay xagaagan in uu sii joogi doono ilaa xagaaga 2026-ka. Marka xiriir kastoo Barcelona ah ayaana gebi ahaan meeshani kusoo xirmay, sida Sky Sport ay soo tabinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidhiirka kubadda cagta gudaha Sacuudi Carabiya, ayaana markani lagu soo waramayaa inay wadahadal ay kula jiraan UEFA, waxayna doonayaan in kooxaha Sacuudi Carabiya ay ka qayb galaan UEFA Champions League sanada 2025-ka wixii ka dambeeya. Marka UEFA ayaa wadahadal kula jiraan kooxaha ama maamulka Sacuudi Carabiya si kooxahooda ay qayb ugu noqdaan. Marka UEFA Champions League Yurub ayaana qayb ka yihiin lagu qabtaaye, kooxaha Sacuudi Carabiya marka maxay leeyihiin? Anagana micnaha horyaal shidan ayaana haysanay, bal hanalagu casuuma ama qayb hanalaga dhiga ayay leeyihiin. Marka barnaamijkan ayaa socdo, maadaama horyaalka Sacuudi Carabi uu noqday horyaal shidan. Wayna arki doonaa wixii kusoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.